Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi, wax kasta waan helay kadib markaan raaligeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso ku dhacday wiil u dhashay dalka Kenya. Wiilkani wuxuu ahaa wiil Kirishtan ah. Diinta Islaamka aad ayuu u necbaa. Wuxuu ahaa wiil inta badan xiiseeya diinta Kirishtanka. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin aad u fara badan sida xanuun, cariiri nolosha iyo wixii la halmaala. Wuxuuna yidhi, waxaan go'aan ku gaaray inaan caafimaad raadsado. Waxaan aaday isbitaallo aad u fara badan gudaha dalka Kenya. Isbitaal aanan tagin ma jiro. Dhammaan dhakhaatiirtii waxay ii qoreen daawooyin aad u fara badan, balse wax isbeddela ma aanan ka helin. Intaas kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan waddamada deriska isbitaalkooda doonto. Waxaan imaaday waddanka Itoobiya. Waxaan isbitaal ka raadiyey gudaha magaalada Addis Ababa. Waxaan helay isbitaal aad u weyn, dadkana lagu daaweeyo. Waxaan u tagay dhakhaatiirtii, waxaan u sheegay xaaladahaygii. Markaas ay i siiyeen ayagana daawooyin aad u fara badan. Waxaan isticmaalay daawooyinkii, wax isbeddelana ma aanan ka helin. Intaas kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan kusoo laabto waddankaygii Kenya. Markaan yimaaday waddankaygii, xaaladaydii aad ayay u dartay. Noloshana waxay igu noqotay mid aad cariiri u ah. Habeen iyo maalin waxaan la kulmay xanuun aad u fara badan, heer aan gaaray xitaa inaan seexan waayo. Markaas ayaan u sheegay waalidiintaydii dhibaatada aad u fara badan ee i haysata. Waxayna go'aan ku gaareen in la ii qaado dalka dibaddiisa. Waxaana la go'aamiyey in la ii qaado dalka Maraykanka. Markii la ii geeyey dalkii Maraykanka, waxaa la ii geeyey isbitaallo aad u waaweyn. Isbitaaladii dhakhaatiirtii waxay sameeyeen inay ila tacaalaan. Hal sano iyo bar ayaan joogay gudaha dalka Maraykanka. Isbitaal welibana waa la ii geeyey, wax caafimaadana waan ku waayey. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo ku jira isbitaal ka mid ah isbitaaladii dalka Maraykanka, ayaa agtayda waxaa la keenay nin Muslim ah. Waan wada sheekaysanay, waxaana weydiiyey xaaladihiisii. Wuxuuna ii sheegay inuu yahay qof Muslim ah, halkaana u yimaaday inuu caafimaad ka helo. Markaas ayaan iswareysanay, waxaana weydiiyey caafimaadkiisii. Wuxuuna i yidhi, aniga waxaan qabaa caafimaad 100%, balse lugtaani ayaa iga jabtay. Lugtaani ayaa rabaa in la iga daaweeyo. Ninkii aad ayuu u faraxsanaa. Anigana waxaa iga muuqata dhibaatooyin aad u weyn, cariiri nolosha ah. Habeen iyo maalin welwel iyo murugo ayaan ku jiray. Markaas ayaan weydiiyey, saaxiib, lugtaadana xaaladeedu waa sidaani, murugona kaama muuqatay, maxaa dhacay? Markaas ayuu igu yidhi, Qur'aankeena wuxuu yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Waxaan wataa kutubkaani aad u jeedid, waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aaminsanahay inuu i caafin doono 200%. Ninkii wuxuu yidhi, waxaa ka muuqata kalsooni aad u weyn, aadna waa u faraxsan yahay. Waalidiintiisii ayuu la hadlaa, farxadda ka muuqato ama malaynaysid. Anigana xaaladaydu waa mid aad u akiran. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, dhibaatadaas ayaa i haysata. Nolosha waxay iga noqotay sidaan aad u jeedid. Waxaan la jiifaa cudur aad u fara badan, daawadiisana waa la waayey. Isbitaal welibana waan aaday, wax caafimaadana waan ka waayey. Markaas ayuu igu yidhi, daawadaada aniga ayaan hayaa. Aad ayaan u faraxay ayuu yidhi. Markaas ayaan ku idhi, waa maxay daawadeydii? Wuxuu igu yidhi, waa inaad ku soo biirtaa diinta Islaamka, dhab ahaan aad u aamintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caafinayaa. Markaas ayaan ku idhi, maxaa dhacay? Waa maxay diinta aad ka hadlaysid? Markaas ayuu igu yidhi, diinta Islaamka waa diinta saxda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaani keenay. Qofkii qabsado adduunkaani intuu joogo wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u fiican, wuxuuna ku noolaanayaa nolol raaxa leh, caafimaad joogto ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u nimcaynayaa. Markaas kadib waan fikiray, waxaana ka fikiray sidaan ka yeeli lahaa hadalka ninkani. Habeenkaas oo dhan ma aanan seexinin. Waxaan ka fikirayay muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka. Markaas ayaan soo qabsaday Taleefankaygii Google-ka ayaan ka raadiyey backgroundka diinta Islaamka. Markaas ayaan ogaaday diinta Islaamka inay tahay diin ka timaaday xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, diinteenii Kirishtankana ay tahay diin aan lahayn sal iyo raad. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala igu xanuuniyey inaan qiro tawxiidka. Intaas kadib waxaan noqday qof Muslim ah. Ninkiina aad ayaan ugu duceeyey, aadna waa ugu faraxay. Intaas kadib wuxuu igu yidhi, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad barisid. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weliba oo la weydiisto waa ku siinayaa. Caafimaad haddii aad rabtid, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Dhaqaale aad u fara badan haddii aad u baahan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, waa ku siinayaa. Ninkii aad ayuu igu dhiirigeliyey, wuxuuna i baray suuradaha Qur-aanka Kariimka qaar ka mid ah. Wuxuuna igu yidhi, waa inaad joogtaysaa salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaad noqotaa qof ku hirin Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad noqotid qof Ilaahay subxaana wa tacaala tal saarta, Ilaahay umuurahaada waa ku fududayn doonaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan salaadaha tukado, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhabnimo u aabudo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waa i caafiyey xanuunkii aad u farax badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga saaray. Waxaan ogaaday in dhibka i haystay uu yahay dembiyo aad u fara badan aan ka galay gudaha dalka Kenya. Waxaan ahaa qof zanaysta, gabdhaha la tunta, kalaabyada gala, khamri iyo wax weliba cuna. Waxaana ogaaday marka la ii sharaxay diinta Islaamka mugdigii aadka u weynaa aan ku jiray inuu ahaa dhibaatadii i haysatay. Markii aan galay diinta Islaamka, noloshaydii waxay noqotay mid aan lasoo qiyaasi karin. Maanta waxaan ahay qof daaci ah. Dad aad u fara badan ayaa gacantaydii kusoo islaamay wadamada Afrikaanta. Wadan aan tagin haba ha yaraatee ma jiro. Waxaana dadka ku dhiirigelinayaa inay kusoo biiraan diinta Islaamka. Waxaan u sharaxayaa muhiimadda ay leedahay, qisadii ay qabsatay. Markaas kadib dadka intooda badan way kusoo biirayaan. Gacantaydii waxaa kusoo islaamtay dad gaaraya 120 qof. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Diintani waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiray, waxayna noqon doontaa diin kor ah weligeedii. Waxaa aad uga mahadcelinayaa ninkii igu dhiirigeliyey maalintii dhibaatada aad u fara badan i haysatay inaan diintani kusoo biiro. Waxaad ogaanaysiin inay diinta Islaamka tahay diin Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiray. Qisada wiilkan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii, qofkii dikrigaygii ka leexda, oo loola jeedo qofkii cibaadadaydii inuu aniga i xuso, qofkii diida Qur-aanka Kariimka diida, fa ina lahu maciishatu danka, qofkaasi wuxuu ku noolaanayaa nolol cariiri ah. Waa dhibaatada haysatay wiilkani. Noloshaasay wuxuu rabay inuu caafimaad u helo, isbitaallo fara badan wuu aaday, dhaqaale aad u fara badan ayaa ka baxay, balse wax caafimaada waa ku waayay, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa geliyey nolosha cariiriga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamo waxaan keenaynaa ayagoo amoolayaal ah. Haddii aad ku aasasay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ogaan doontaa maalinta qiyaamo waxaad imaan doontaa adigoo camoola ah. Qaala rabbi lima xshartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahow, maxaa dhacay? Waxaynu ahaynay dad wax arka markii aan joognay adduunka, maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Waa aayad xambaarsan fariin aad u weyn. Walaalayaal, waa inaynu ka fikirnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aaminaa, waa inaynu ku faannaa diinteenii aadka u quruxda badan, waa inaynu ku dadaalnaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, waa inaynu ku dadaalnaa qabsashada axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa noogu sugan ku dayisho, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayisho aad u wanaagsan ayaa noogu sugan rasuulkeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii qabsado wadadii uu raacay, qofkaasay ma lumi doono, wuxuuna galayaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa fursad aad u weyn. Walaalayaal, waxaa rajaynayaa qisadani wax aad u fara badan inaad ka faa'iideen. Waxaan kaa codsanayaa haddii halkan ka cusub tahay, subscribe inaad ii saartid.
Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad cajiib u ah. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Shariif Nazair. Waa wiil u dhashay dalka Masar. Wiilkani wuxuu ahaa wiil jecel inuu baraha bulshada wax ku soo gudbiyo, wuxuuna aad ugu dadaali jiray inuu naftiisii ku dhiirigeliyo inuu baraha bulshada wax ku soo gudbiyo, balse wuxuu la kulmay dhaleeceyn aad u weyn. Dad fara badan ayaa commentiga ugu soo qori jiray hadallo jees-jees ah, aad ayuu u dhibsan jiray. Wiilkani wuxuu ahaa wiil inta badan isku mashquuliya hadallada loo soo qoro, wuxuuna inta badan akhrin jiray kommentiyada ka yimaada dadka daawadayaasha ah, aadna waa isku murjin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo geliyey baraha bulshada muuqaal. Dad aad u fara badan ayaa muuqaalkii ka falceliyey. Dadka 90% waxay noqdeen dad ku jeesjeesa oo wax ka sheega. Wiilkii wuxuu dareemay cariiri aad u weyn, naftiisana wuxuu geliyey khatar aad u weyn, maxaa yeelay wuxuu isku murjiyey kommentiyada loo soo qoro. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inuu u dhinto kommentiyadii loo soo qori jiray, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad isugu mashquuliya. Waxaad ogtihiin rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam waxaa doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin kufaaru Quraysh inay u geysteen nabiga sallallahu calayhi wasalam dhibaatooyin aad u waaweyn, waxayna dhihi jireen waxaa tahay qof saaxir ah, waxaa tahay qof noocaas ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wax laga sheegan haba yaraatee ma jirto, balse rasuulka sallallahu calayhi wasalam iskuma mashquulin jirin, wuxuuna watay faafinta diinta Islaamka. Waxay ku kala duwan yihiin rasuulkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam iyo wiilkani waxay tahay, wiilkani wuxuu isku mashquuliyey hadallada dhahan dadka, mar welibana wuxuu rabay inay dadka wax fiican ka sheegaan. Adduunka sidaas uma samaysano. Waxaa loo baahan yahay inaad heshid dad wax kaa sheega iyo dad ku dhiirigeliya. Dadku wax kaa sheega badankooda waxay ku xun yihiin guusha aad gaartay, badankooda waxay necab yihiin farxadda aad ku nooshahay, waxayna isku dayayaan inay ku niyadjebiyaan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay leeyihiin haddii aan soo galo baraha bulshada amay dadku wax iga sheegaan, amay dadka saas i yeelaan. Waxaase ka fikirin, naftaada kalsooni geli, wiilkan oo kale ha noqonin. Wiilkani waxaa noogu sugan cashar aad u weyn. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaynu ka baran karnaa cashar aan lagu baran karin jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo raba inuu ka duwanaado dadka kale wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin. Haddii aad rabtid inaad noqotid aqoon-yahan, waxaad arki doontaa dad aad u fara badan oo horumarkaadii ka xun, wax welibana kuu adeegsanayaan si ay u hor istaagaan horumarka aad gaarayso. Waxaa loo baahan yahay inaad naftaada ku kalsoonaatid. Wiilkani adowgiisa way ka guulaysteen, commentigii loo soo qoray daraaddeeda ayuu u dhintay. Dhimashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wita, balse dhimashada wiilkani waxaa ka dambeeya welwelkii farax badnaa asaga naftiisii ku furay inuu u dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo diinta Islaamka, adowgeennana uusan noo jibinin. Qofka haddii loo jibiyo adowgiisii waa maalintii uu khasaaray. Wiilkani haddii go'aan gaari lahaa oo dadku waxyaabaha u soo qorayaan uusan fiirin lahaynin, naftiisii horumarin lahaa, habeen iyo maalin go'aan ku gaari lahaa inuu horumar gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaarsiin lahaa. Balse wax weliba way qoran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qoray inuu sidaasay ku dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Anigana waxaynu rajaynaynaa inuu gadaashiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na fidneynin. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno horumarinta nafteenii. Dad fara badan ayaa kuwan horumarkeenii, haddii aad ogtahay haddii kale. Waxaa loo baahan yahay in dadka horumarkaadii kuwan mar weliba aad u qosashaa si ay u dareemaan cariiri aad u weyn. Qofka waxaa loo baahan yahay mar weliba inuu noqdo qof faraxsan. Ninka adowgaada ah farxadaadii ma jeclo, mar weliba wuxuu jecel yahay dhibaatada iyo rafaadka kusoo wajaha. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid si aad u guulaysatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarta adduunkan wuxuu ku noolaanayaa nolol aan aadi ahayn, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey jannadiisii. Marka Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano fursadaasi aadka u weyn. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu shaydaan iska ilaalino. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhaduuhu caduwa. Shaydaan waa cadowgeenii. Marka aad dhahdid, waxaan rabaa inaan naftaydii horumar gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo, waxaan rabaa facayga inaan ka ficnaado, markaas shaydaan wuxuu iska dayayaa inuu ka hor istaago, wuxuuna doonayaa inuu hoos kuu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ashaydaanu yacidukum alfaqr. Shaydaan wuxuu idin farayaa faqiirtinimo, dullinimo, inaad faciina tuugsataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisi wax weliba waa noo caddeeyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii qabsano, cadowgeenii iyo dadka ka hon horumarkeenii inaynu tusnaa wax aad u weyn, si mar weliba ay ugu noolaadaan dahashi iyo nolol cariiri ah. Waxaa rajaynayaa muuqaalkani inuu ku noqon doono dhiirigelin. Dadka faraha badan ee mar weliba necab horumarkaadii, waxaan u malayn doonaa wixii maanta ka dambeeyo inaad u bedeli doontid farxad iyo horumar noloshaadii. Dadkaasi waxay noqon doonaan dad ugu dambeyntii gacanta kuu taagi doona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Muuqaalkani like saar, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii halkan ku cusubtihiin, subscribe noo saara. Halkaani waxaynu kusoo gudbinaa qisooyinka qeybahoodii kala duwan. Haddii aad heesaysid qisooyinkii ugu dambeeyay caalamka, qisooyin noloshaada wax weyn ka bedeli doono, halkaani rukmo oo subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.